Horn Cable TV.
Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa bil barakaysan, bishii Ramadaan baa inoo bilaabantay. Balse halkan waxaynu isugu nimi maanta inaynu la wadaagno murugada iyo tiiraanyada dadkeennii, dadkii Soomaaliyeed ee ku maal iyo hanti waayey dabkii qabsaday suuqii weynaa ee magaalada Hargeysa. Suuqaas oo aynan ku koobi karin inuu ahaa suuq magaalada Hargeysa oo keliya, wuxuu ahaa suuq ballaadhan oo u adeega dhammaan gobollada kala duwan ee Somaliland, intaasunaan ku koobnayna ku xidhan dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya iyo gobollada kale Soomaaliyeedba. Yacni khudaarta iyo anfaaciga kala duwan ee halkaa lagu iibin jiray waxay ka tegi jireen ilaa iyo Hiiraan, ilaa iyo beeraleyda koonfurta Soomaaliya, ilaa iyo Feerfeer iyo basasha halkaa ka timaada iyo meelahana halkaasaa lagu iibin jiray. Meel bay ahayd dadka Soomaaliyeed suuqyada waaweyn ee Bakaaraha iyo la mid ah ee ay ganacsatada Soomaaliyeed ee deegaanada kala duwan ka kala tagtaana ay ku adeegsan jirtay. Marka ma uun aha mid ku kooban deegaanka. Waxaan u malaynayaa video iyo baa layna tusi doonaa xogo inoo tilmaamaya waxyeeladii halkaa gaadhay, maqaadiirtii meeshaa qabsatay intay lekayd xag duuniyo, xag dhisme, arrimaha dhanka bulshada iyo dhan walba. Kulankani wuxuu ahaan doonaa, sida laynoo faahfaahin doono, kulan hordhac u ah oo lagu qorshayn doono kulanno farad badan oo ka dambayn doona oo aynu la wadaagi doono qaybaha kala duwan ee bulshada, guud ahaan dadka Soomaaliyeed, hay-adaha caalamiga ah iyo dadka kala duwan ee gacan ka geysan kara arrinta. Innagoo maadaama aynu nahay xildhibaanadii iyo senaataradii iyo mas-uuliyiintii deegaanka ka soo jeeday, waajib gaara wuxuu inaga saaran yahay inaynu arrinta la wadaagno cid walba oo wax tari karta. Waxaan xasuustaa anigu markii magaalada Beledweyn uu ku dhuftay daadkii, waxaanu ahayn dadkii soo dhoweeyey gurmadkii laga soo fidiyey waqooyiga ay hogaaminayeen mas-uuliyiintii culimmada iyo isugu jirtay mas-uuliyiintii Chamber of Commerce halkan yimi, lacag milyan dollar iyo siyaadaa la yimi. Muhiimaddu marka ma uun aha hantida markaa la bixinaye, waa garab istaagga iyo kalgacalka iyo walaaltinimada. Waa meelaha Soomaalinimadu ay, ma arkaysaaye, ka muuqato marka ay maqaadiiruhu dhacaan. Hadalka intiisa kale waxaan u daynayaa mas-uuliyiinta iyo madaxda halkan ku sugan ee iga dambay doonta, laakiin waxa ina dadkii aad bay inoo tabayaan, aad baa lainoo sugayaa. Arrimaha gurmadka iyo gargaarkuna waa arrimo aan xuduuda lahayn. Iska daa muslimka gaala xataa dadka usoo gurmata. Bishan barakaysan waa inaynu codkeenna gaadhsiinaa cid walba oo dadkeenna wax tari karta. Waxaan ku soo gunaanadayaa, suuqaasi ma uun ahayn meel milyaneerada iyo maalqabeennada waaweyn ay wax ku iibiyaan. Sida pyramidka, waxaynu odhan karnaa suuqu wuxuu ka ballaadhnaa xagga hoose. Kumanaan kun oo danyara baa suuqa kana shaqaynaya, dadkana u adeegayay. Kumanaankaa kun waxaa kusii xidhnaa kumanaan kun oo kale oo qoysasa. Markaa dhowr boqol oo kun oo qof ayaa noloshoodii iyo aayahoodii halka ay ku xidhnayd. Dadku laakiin sida aynu ka dhegaysanay tifiyada markay hadlayeen, waa dad iimaankooda uu wacan yahay, Ilaahay waxna siiyeyba hadhowna na siin doono bay kuleeyihiin. Marka Ilaahay dadku waxa usoo marsiin lahaa qaarkood intii danyarka ahayd inuu inaga dhigo baynu ku ducaysanaynaa. Waana mahadsantihiin. Gurmad ballaadhan baa laynaga sugayaa. Wixii technical iyo farsamana mas-uuliyiinta kale ay noo sharxi.